Axmed Madoobe wuxuu dhistay qasri u dhistay villada Soomaaliya oo kale ama State House ama White House waxaa u taqaanaa, xero weyn u dhistay. Marka meeshaan casarkii kuwa u niikiya besaa la fariistay, shaaha lagu cabaa, waa lagu casheeyaa, waa lagu baashaaraa, waa lagu sheekaystaa, saasay ugu soo wareegsan yihiin. Hadduu hata dhaho "Maasha Allah, Ilaahay cumri dheer kusii" ay leeyihiin. Hadduu hadal yar dhaho "Allahu akbar, waryaa ninka xikmad badana" ay leeyihiin. Waa sacabtumayaan, waa niikinayaan. Axmed Madoobe hataa hadduu waaryahay, hadduu waa lagu qoslaya, waa loo qoslaya, waa loo qoslaya. Waa rag odayaalo waaweyn. Ilaahay baa noo soo kaadiray leeyihin. Ilaahay baa reefka baa u badan. Ilaahay baa noo soo kaadiray, maasha Allah. Awliyaan kale meesha ma tago. Marka laba nin oo ree Afgaaba meesha isku dagaashaa la yidhi, feer ay iskaga daareen ilaa dagaalkooda uu bannaanka u baxo. Maxay isku dagaalayaan? Miiskan anaa Axmed Madoobe u geynaya, anaa u geynaya. Waa isla haystaan, miis ay isla haystaan. Ninkan ay u niikinayaan, ay miisaska oola kala ordayaan, ay kabaha u kala qaadayaan, ee shaha ay u qaadayaan, shaah ay weytarka u yihiin, ay u qoslayaan, u nacamlaynayaan. Niikada meesha ka dhacaysa ma malaynaysa. Waa ninkii sababay hataa meydkooda inay aasan waayaan. Dhowr kun oo ree Afgaabaa lagu dilay Dhowley, meydkooda waa aasan waayeen. Cagacagaf ree Cabdillah cagacagaf ku aasay, cagacagaf. Dadkii jooga waa joogaan, wallahi run idiin sheegay, meydkooda cagaf cagaf baa lagu aasay. Ani ninkii shalay intuu saas ii xasuuqay, ii baabiiyey, hataa meydkii aan aasan waayey. Yaa aasay meydkii? Wax cararay iyo wax dhintayba noqdeen dadkii, hataa wax fiigay ma leh. Cawliyahan kale u tegay oo gurmad ugu tegayna ma leh. Qarmuunkiisa, qarmuunka meydka marka la joogi waayo Dhowley, ree Cabdilla cagaaf cagafay soo kareysteen, cagaf cagafay ku aaseen meydadkii ree Afgaab. Ma ninkii shalay ani meydkayga cagaf cagaf ku aasaan maanta miis miis aan oola ordaa iyo saxan biyo ah? No, annaga ragga siyaasad baa naga dhexayn karta, wada noolaashana waa naga dhexayn karaa, wax qaybsina waa naga dhexayn karaa, laakiin inaan u niikiyo lagama yaabo. Annaga haddii adinka lidin bahdilay oo aad meel kasta ku bahdilan tihiin oo cod lahayn, annaga no uma niikinayna Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wax wada qayb baanu isla leenahay. Inaannu bartaa iyo bartaa kala fariisano annagoonan isku nacamlaynaynin oo u qoslaynin wuxuu sheegayo, inaan si toos oola xaaltanaanu ku leenahay. Yes, inuu sii joogo meesha maaha, meesha ma isagaa leh. He cannot stay, he overstay this guy. Kursigan Cawdaaq ree Afgaab baa lahaa. Mar allaala markii kursigaas doorasho loo gelayo, waxay ku leeyihiin kursiga iyo cawliyahan kale kuma fariisanaya, Cawdaaqa ku fariisto. Cawdaaqay ugu iyay siinayaan codaynta. Ayagii kama soo istaagayaan meeshii yarayd ee ay samaysteen tuurcadda dhadhaabti bay ku haystaan. Daahiyad ogeedeen dhakhtarka adduunka dhannaa weeye, waa zero. Haddee cilmi iyo caqli waa kala yihiin. PhD da waad lahaan kartaa, laakiin caqli haddaadan lahayn, PhD will never help you, my friend. Runaa ku sheegaya, my friend, waa inaad kala barataa. PhD you learn it, caqligana waa wuxuu Ilaahay ku siiyey waay. Waa one plus one formula aad raacaysid waay. PhD gan galaaskan biyaha saana loo cabaa lagu leeyahay, bartaasaa taagnaanaysa. Laakiin qofka haddaanu caqli lahayn, zero waay, ma fikirayo. Kursigan ay tuur-addaha lahaayeen buu la qabsaday, bal kii ay iyaga lahaan jireen ma aadi karo. Beri horaa la yidhi ma imaan kartaan. Ree Afgaaboo kursigan isugu taga, cawliyahanna vote na siiya dheh. Cawliyahan waxaad ka baridaan vote inaad siisaan, inuu idin siiyo ood kursigan qaadataan. Haddii kale nin allaale ninkii cawliyahan oo imaada meeshan waa inaad vote ka siisaan. Haddaydan siin weyn, haddaad siin weydaan, soo maa, cawliyahanimada waa laydinka saaraya, my friend. Anaana amar bixinaya, aniga Jiheeya, wallaahi, wallaahi billahi, anaa amar bixinaya. Cawliyahanimada waa la idinka tirtiraya. Gaadsan iyo guraad ayadeen markii horeba, waa la idinka tirtiraya cawliyahanimada. Waxaad ku kala biiraysaan Cawdaaq iyo reer Cabdillaad ku kala biiraysaan, my friend. Cawliyahanna go'aan rasmi idinka gaaraya mar dambe inuu waxba idinla qaybsanaynin, oon idiin soo gurmanaynin, oo idin caawinaynin. Dadkiina reer baadiyaha ee wada gaadsanta ee Etoobiya ka soo qulqula, kuwa aqliba aan lahayn ee zeroga ee dhukun dhaakunta ah, nooma talinaysaan annaga. Dhulkaan ma taqaanaan, ma lihidiin, weligiin maydaan joogin. Adinkoo yaacayaad imaateen oo kabala'aan ah. Siyaasadda noocaasoo kale aad la imaateen dhulkaas ma shaqaynayso. Axmed Madoobihii shalay idin laayaad miis oola ordaysaan, miis oo isku dagaalaysa, haddana anaa u geynaya, anaa u geynaya.
Wax la fiirsan kara maa waxaas. Cawliyahan waa inuu idinka tala baxa weeye kursigan Gaaris. Cawliyahan waa inuu soo istaaga. Haddaad ku daba fayli weydaan Cawliyahan, cawliyahanimadaa laidinka saaraya, my friend. Reeyax yaad noqonaysaan. Markii horeba Gaadsan baa ahaydeen. Kuwo badan oo Gaadsan ahaa oo ree Afgaabnimo ku soo galay Kenya oo hadda ree Cawdaaq aha jira, reeyaxay ku biiraa jira oo wada Gaadsan. Markii Etoobiya ka yimaadeen Afgaab Gaadsan ah, markii inta yimaadeen Cawdaaqay noqdeen. Cawliyahanoo nimankan aad aragteen ay ku daba faylaya Cawdaaqa Gaaris jooga kulli waa Gaadsan, Afgaab ma ah. Ha u malaynina Afgaab nimankan. Afgaab waa inaad jartaan listigiisa, waa inaad ka saartaan Cawliyahan. Sideed baa nahay hadda, sagaal ma nihin, sideed. Waa inaad ka saartaan ree Afgaab meeshaan tiradan zero. Cawliyahan intiisa kale ha ismideeyo, ha u tashto Kismaayona, ha u tashto Jubbaland, ha u tashto Gaarisna, ha u tashto. Intaad ree Afgaab wadataan meelna ma gaaraysaan. Maalinkaad iska saartaan baad meel gaaraysaan. Ree Afgaabka hadda kadib waxaad ku xisaabaysaan ree Cabdillaad ku xisaabaysaan iyo Cawda. Runtaa idiin sheegaya, intaad wadataan meel ma gaaraysaan. Weligiisba jidka unbuu taagnaa, softay buu ahaa, Gaadsan buu ahaa, gurruu ahaa, balaayo aanaan garanaynin bay ahaayeen. Haddana waxay ku darmeenba inay dadka ay noo jajabiyaan. Waree, adinka dad u niikinaysaan u niikiya, annaga uma niikinayna, my friend. Runtaa idiin sheegaya,